Waxay dhahda uur, uura igu dhahda. Istaahil, uur ma leedahay?
Ya.
Uur ma leedahay?
Horta fartooy abaayoy, waxyaalo badanaa isku arka, ma darata.
Istaahil, ada hadda inaa uur yeelato, ilmo dhishid maa rabtaa?
Baa uurtaan maa kula tashanaya, qalbiye?
Maya, laakiin ada ma jeclaa lahayd?
Aniga?
Ah.
Walaahi ani horta hami badanaa leeyahay, ma fahantee?
Laakiin hamiga se u kala horeeya, canjeero se u kala koreysaa loo kala qaadaa, moogta, Istaahil.
Hadda ma jecleen inaa hadda durbe hore ta qaado uur, ma jecleen. Lama diyaarin, waayo hadda dhawaa dhiig ta qubayste. Isbuucan hadda lasoo dhaafaya, isbuuciisii tale aan ta qubayste. Isbuuc hadda lasoo dhaafaya, ani saaxiibtay baa jawi wada qaadanayna bisha malabta. Marka hal isbuuc leeba hadda aaba 2 isbuuc leeba moodahay. 2 isbuuc ma uur lagu qaadi karaa? Bilba ma dhamee?
Waa lagu qaadi karaa.
Lagu dareemi karaa inaa uur leedahay? Waa maya.
Waa lagu qaadi karaa, laakiin
Maxaa dhahday?
Ma ku faraxsan yahay lacalla uurka hadduu run noqdo?
Ma ku faraxsan yahay oo sidee ah?
Ma sugooya asinahe, yani inuu aabbo noqdo diyaar mu u yahay?
Haa, inuu aabba noqdo diyaar u yahay, wuu u yahay.
Markaas asa hadduu kaaga soo horreeyay meesha saa u malaynayo, luuqadan wuu yaqaanaa.
Walaahi asaga 10, 20 sano uu joogaa, toban iyo dhowr sano.
Waxyaabo badan oo hortag ah jira, moogta.
Horta fartooy, basbaasta xataa aan jeclaaday inaan uur ahaynna waa laga yaabaa, because uur hadda xili aan qaado hadda dhawaa caadi iigu dambeysay la hadal. Horta inaa basbaasta anista jeclaan waa laga qaboobaha, because fiiri, xiliyada hadda qaboobaa yimid, moogta, qaboobaa bilowda, xiliyada qaboobaa bilowda, qofka basbaasta iyo dhadhanaanta iyo aad u jeclaanaa. Igu caaya nintina igama celin. Ani waa ciishooda marta, aadaa u ciishooda wiil oo ani mata filayn dee odayga caayadoo caaya tamaana ooyin ee waxaa ta oy qoltuu igu caayay, igu tabaraacay oo aan walaalta dhigtay.
Okay, so hal mar
Toodii horena qolta anaa qabsaday, asaa isoo qabta wiilka qolta lahay, laakiin anaa ku horreeyey. Daayarta dib dambuuta yimid kulley inay soo tashteen oo aniga lay shirqoolayo dee ay isfahansanaayeen ma ogi, laakiin dib dambuuta yimid, qoraal tomati oo soo qorqoray oo daandaansi ah. Laakiin marka hore qolta anaa leefta sa hadda igu saarantaa ugu saarnaa wiilka abtiyaalta sheeganaya waceeslaha ah. Marta daayarta qoraal buu soo qorqoray, qoltoo soo dalay, wuu yimid anoo la saaran wiilkii. Kadib daandaansi oo qoraalka Kusoo qoray hoosoo daandaansi kusoo qoray, hadallo oo dhaga hadal ah oo anay igu socdo.
Odagaas meeqa mar uu ku caayay?
Kadibna wiilkii wuu u jawaabay, wuxuu dhaha: "Daayir, maxaa ta wadaa hadalladan?" Kadibna dee wuu aamusay. Kadib meeshaaba layga tuuraba. Anaa waxaan ku dhaha: "Mar daayirta way caytama waaye iyo dadka kalena way caytama waana tiim tomatiye, bal tomatiga istixir." Aniga intaa kula saarana wiilkaan dhaha qolta istala leefta intaa tor saaranahay, tomatiga qoraalada istixira dhaha iyo nintaas wuxuu soo qoraa. Kadib waa xiriyey, isla martii waa la furay. Ee waaba la furaa dhaye, adig kuu haayo xirta yaa kuu haayo. Markaasuu yiri: "Dad badanaa ii haayo." Isla martii anigaaba lay tuura, dhulka laygu dhuftaba, daahirtiyaana qabsada meesha. Te kadibna way caayahe, waa laysla ogeenayo nintiyaas waa isla ogaayeen.
Odagaas weynkaaba ku caayibo adoo
Odayga weyntaa saas ila dhaqma, saas ii tale.
Inaa oysid laakiin ma lagaa raba cadowgaaga.
Ee waa ciishooday abaayo, qoltoo igu caayaa ku ciishooda dee, qoltoo igu caayay wiil abtiyaalaa moodaya dee oo in adeeraa ta dhigta dee, wiil abtiya waceeslow sheeganaya, abtiyaal busta dhigaya.
Guriga
Ani marta in adeeraa ta dhigta dee, waceeslana uu ahaa abtiyaal oo ninka laat waceesla ta ahaa. Ani in adeeraa ta dhigta waxay isdhahayan wuxuu ahaa inuu waceesla ahay inta lama oga, laakiin abtiyaal inuu ahaa yaa ogaa. Marta dambaa lay dhaha waceeslow ta ahaa abtiyaal marta, laakiin ani waa soo dhaweystay wiil walaaltay oo talaa moodaya. Ma u malaynin qol asaga qol uu leeyahay anoo saaran inuu nintaas daayir intuu imaado igu caynayo oo aniga inta lay tuuro intuu daayir soo codsado i caynayo.
su'aalaa Okay,
Dhahayo qolta barfuuna u baahan yahay, qalad waayo waxyaalaha tubaraaca flagaadada. Weliba daayir waa oday weyn.
Okay, su-aalaa ku weydiinaya, Istaahil. Odagaas hadeertaan qabiilkiisa yaa waaye?
Habartidir oo sheegtaa.
Jog, ani qabiilkayga yaa waaye?
Habartidir.
Ninka ugu horeeyay oo kusoo dhiiraday intuu TikTok imaado asoo aqoon ii lahayn dhilla iyo sharmuuta inuu idhaha asaga inuu yahay, moogta?
Been badan ma sharmuuta ku yiri?
Dhilla iyo sharmuuta inuu ani igu cay, moogta?
Wallaahi ma ogeen, ma ducaay.
Fiiri, nin qabiil ma galo, Istaahil.
Ma ducaay marta Ilaahay tabaqa baaba asoo ku caynaa maartin aniga.
Dadka Dhan waa ogyihin, aniga asaga ayaan dhan isdagaali jirnay. Nin qabiil ma galo.
Ma ducaaye marta, ma ducaaye.
Mooyaxayay, wuxuu igu yiri dhaqda fillaanay, dhiladiyey, sharmuutoy, saan waaye, kidaa waaye. Ani ase Habargidir mislemiino, qabiilka muxuu iga celi waaye? Ii sheeg.
Sax.
Wax qabiil la dhahayo ma jiraan. Naagnimadaada inaa isticmaashid waaye, adkeysigaaga, kartidaada. Qof walba
Odaygaas qof horumarsan maba arki kariyaba, ma fahamta?
Waaye.
Qof walba adi hadda adiga wuxuu kuu cayaa kuu sheegaa, maadaama tahay gabadha teliya ee nolosha aana ka dhicin oo Yurub joogto, gabadha teliya oo Yurub ayadoo intaasoo sano joogto, wax yar oo aan saas u badnayn joodin. Yacni dee hadda adiga dad adiga intaa joogta ta badan joodaa jiro, haddana waxba qabsan. Adi maanta fiiri, gabar Soomaaliyeed way yaryihiin gabdhaha Soomaaliyeed ee Yurub joodo ee wax ku qabsaday, ee gaariga ku wato, ee ma aragtay nolosha heerta sare ta gaari, ee guri taligeeda degan, ee shaqaysata, shaqo fiican shaqaysata, ee nolosheeda ku raaxaysaysa, gaari wadato, way yaryihiin dee gabdhaha Soomaaliyeed inta badan. Qaar inta adi joogta ta badan joodaa jiro, 30 sano ku nool, haddana waxba qabsan. Dee gaari maanta mala, tariin bay raacaysaa, bas bay raacay, gaari ma lahan. Ilmo 10 adiga saddexda caruura in dhowr caruura way dhashay, laakiin wax kale ta faa'iida male. Intaa joogto ta badanay joogtaa ama way kusoo dhaweysaa, dhowr sanoy joogtaa, 10 sano, qaar 10 iyo dhowr sano joog, haddana gaari lahayna arkaysaa maanta taxi iyo tariin u baahan oo dee waxa ay maanta ka qabsaday aana jirin. Adi intaa joogto waqtigaada waa ta faa'iidaysatay, luqadii baratay, gaari baa baratay, shaqaa baratay, noloshaada heer baa ta gaartay, maanta waqtigaadii baa ku raaxaysanaysaa, ma fahante?
Way sheeko kalaa jirto. Taas maaha, sheeko kale.
Sheetehe, laakiin dad waxaa jira intaa joogto jooda oo waxba qabsan baa jiro, tawaran oo inta adi qabsata qabsanaa jiro.
Okay, kuwaas halkaas naga dhig. Sheeko kalea jirto. Odaga sababta igu caaya mataqaanaa? Fiiri, midaa ku fahansiinaa. Social media markii la joogo, sahili, social media markii la joogo wax qabiil la dhahayo ma jiraan. Waa laisku benguuraa, ina adeer qabiil wuu waa laisku benguuraa. Sanadba sanadku uu kasii dambeeyane qabiilka iyo dadka qabiilka taageero yacni way kasii dhammaanayaan. Wax qabiil la dhahayo hadda ma shaqaynayo. Meesha keliya oo hadda laiskugu soo aruuro waa Soomaalinimada.
Hay.
Ma fahante?
Sax.
Odagaas marka aa warkaas siiyo, adiga hadeertaan qolkuu soo urooya, carfisoo halisku buufay, wuu caday wuu waxaas kugu caya maaha. Aniga saan intuu kaamiro usoo hor fariistay buu wuxuu yiri waa dhilo, waa sharmuuto, nin hebel baa saan yeelay, nin hebel baa saan yeelay, asoo noloshiisa aniga i arkin, asoo noloshiisa contact ila samayn, asoo aqoon ii lahayn, asoo waxba ii lahayn. Aniga ma ooyin, ani ma jecli gabar ooynayso, ma ooyin. Maxaa sameeyey anina ma taqaanaa? Xitaa aniga qof intaa u taga kuma iri iga celi ah ma dhihin. Maygo ii qaatay, intuu igu caayay inteeda kale caayay. Soo marka nin qabiil ma lahan, hadda kuu sheegaa.
Sax.
Ninkaas kaleeto oo qolkiisa aa joogtay, aa garabka aa ka raadinaysay, oo abgaalka kula ahaay, oo wacayslaha, oo in adeerkay waaya dhehaysay, oo intuu ku dejiyey ninkan kala soo saartay. Ada isku qabiilaa tihiin, kan la soo saarna.
Abgaala isku naawaceysla miya?
Okay, Abgaala isku tihiin.
Abgaaltaa Naga dhexeeyay.
Abgaal isku tihiin, laakiin kan hadda ku caayay, ani markuu i caynayay qabiil kale ma ahayn, ani as isku qabiila ahayn. Fahamtu? Hal mida hal sira kuu sheegaa marka. Odagaas kow maaha, laba ma aha, saddex maaha, afar maaha, ilaa shan mar istaahil asagoo indhaha isku hayo ku dhali karaa.
Hay hay.
Gabar yaraatay, ilaa shan mar asagoo indhaha isku hayo uu ku dhali karaa.
Sax.
Ma fahantay?
Sax.
Weligaa Allaha energy waxaa lagu dhumiyaa oo waqti lagu lumiyaa ama aa challenge la geli kartaa qofa isku fac tihiin.
Sax.
Qof kaa weyn ama qof kaa yar challenge aa la geshid, maxaa ka faa'iiday?
Maya, waxaa ta faa'iide male.
Ma fahantay?
Waxaa ta faa'iide male.
Waxa ka faa'iidays ma laha.
Sax waa.
Mid samey marka. Hadda wax yar kor Cabdulaahi ugu saarnaayo, ani runta iguma istaahil. Cabdulaahi hadda wax yar kor ugu saarnaay, ninkaaga waa karbaashuu ku yiri, maaseja u reeba, candhaha kaa celiyo, balaa balaa balaa. Qofka keliya oo dumarka oo waxaa dareensaneen oo meesha ku dhex dhimanaya waa adiga.
Sax.
Ma fahmaysaa? Waxaa iyaga isku nin ah, ama kan ku qaba ha ahaado, ama mid kale ha ahaado, oday ku soo caay ha ahaado, ama mid kale ha ahaado, waxa iyaga la iswataanan ku dheh.
Sax.
Adiga marka waxaa lagaa rabaa qol kasto daaqadiisa uma baahnid inaa qabsatid.
Ya.
Qol kasta daaqadiisa inaa qabsatid uma baahnid.
Sax.
Dadka waa inay kuu kala soocan yihiin.
Fahamto? Dadku inay kuu kala soocan yihiin.
Maya, Cabdullaahi waa wiil walaaltay, waa wiil wanaagsan.
Maya, Cabdullaahi waa wiil walaalka, laakiin hadda qolka shaloo kaleeto ninkaas aqoon fiican ma u lahayd?
Maya.
Maxaa u qabsatay, ha istaahil?
Ee abaaye, maxaanta waa ista ayaanahan saasaa teena qol walba ista qabsanaya. Laakiin cashir oo i baray inaana mar dambe qol dambe qabsana. Hadda maanta dhan qol ma qabsanin.
You don't need qol walba inaa qabsatid, uma baahnid. Adig kuu kala kacsan tahay, fiiriya.
Ee abaaye, dadka ay dhahaa Markaa fiiri, markaa wareegto oo layfafta aa fiiriso, taalay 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 ay ku leeyihiin ya.
Awoodaadaa ku tusaa. Caana iska dhigay, caana tahay moogta, naagta Soomaalida uga caansan inaad tahay moogta.
Waa istibrinee dhe, lama qabsado dheh taala.
Ilaaha kibir u sugnaaday, laakiin wax yaris cusbaa isku yeelay naagta Soom kuwa faadka ee bisaana daawo jira ada macalsay walaahida xataa.
Sutroteesaa marsanaya sute maxaana.
Aniga berigaa daraamooyinka meelaha kuwad wadi jira ma aragte? Kuwa caadiga u soo tahriibay iyo dadka Afrika joogay waxaasana daadaawo jira.
Haye.
Laakiin adiga sheekadaada iyo layfafkaaga macalsay walaahida oo 15 jirka ah ku daawanayaan oo kaa falanqoonayaan.
Sax.
Soo caan caan dhashayaa tahay, qof walbo af Soomaali ku hadlaya ku fahmaya, ma fahanti?
Sax.
Waxaa sameynaya qolalka qaar waaba ka jaakireebano. Qolalka qaar waaba ka jaakireeb, ma fahante?
Haye.
Istaahilaa tahay maanta lifekaaga haddaad soo balaqatid, kaaga 10,000 iyo wax ka badan ku daawanayso. Ilaaha aqli ku siiyey, waxaa rabtidaa meeshaas ka sheegi kartaa. Waxaan ku dhahay dadka adiga taalanta Ilaahay ku siiyey adad ku maaweeli kartid, so you don't need inaad daaqad qabsatid.
Sax.
Nina weligaa dartiisa ha u ooyin, hana isku jabinin. Fahamta?
Sax sax.
Ma fahante?
Sax.
Teeda kaleeto, qolal badan oo furfuranna waa arkaya. Qof walba qof waa jeclaadaa, qof walba qofkiisa wax waa siistaa, waa caadi. Waxaas wax weyn ma aha.
Sax.
Mustaqbalaa leedahay, hadda sharci heshay, guriga had degi rabtaa, inaa gaari baratidaa rabtaa, inaa xirfad baratidaa rabtaa, inaa mataqaanaaye isheeg ee nolol cusub samaysatid, famila kaa dambeeyo, wax kastaa kaa dambeeyo. TikToka maalintii la furay dad badan aa sida loo dhaleeceynayo oo maxaa la commentiga iyo fiidiyoyaal iyo falaanqii qolalsi uga furnaay, nolosha caadi uga dhaceen. Yaa nolosha lagaa ridin mar dambe adoo oynaysid ha isku imaanin inta.
Aad iyo aad.
Ma fahante? Wallaahi hadda istaahil hadalkaas ha yaraysanin. Dad badan aa nolosha looga rido, dad badan oo hadda nolosha ka dhaceen aa jiraan, ma fahansana, laakiin dadka ma
Hadal la dhahalay nolosha uga dhaceen.
Sababtay uga dhaceen because bil-aadanaa nahay, qalbiyaan leenahay, ma dareensano. Dadka marka commentiga soo qorayaan ma dareensano qofkay wax u qorayaan, robot ay u maleeyaan. Inaa bil-aadan nahay, inaa qalbi nahay oo qalbigana xanuuni karo, waxaasna ma dareensano. Ma fahante?
Wartamatii waxaaba ta daranba, qof baa kuu soo dira hadallo dhaawacoo ku dhahaa.
Haa, barabyo.
Oo yacni meeg buu kuu qaadanaya, laakiin hadallo oo Qalbigaada damqinayo ku dhahaa.
Waxyaabahaas waxyaabaha waxaa waaye qofka uu ku jilco.
Keliya tomati kuwa soo qoro hadalkaada mu damqinayo, hadaltooda maku damqinayo. Xataa kuwa kuu soo turo, sida adiga hadda dad badan oo kuu soo turo hadallo istataa dhaha ku dulminaa ma jiraan.
Waa tuureeno tuur.
Iyo odaygaasoo iyo cayna hadda kuu sheegay. Marka hadallada dadka, qofta markuu hadal xun ku dhahaayo ma ogo inaad ka damqanaysid, wuu istataa dhaha, ma fahanti?
Fiiri, waxaa sameynaya kalsoonida waxaa dhisa mataqaanaa, kalsooni badan waxaa ku heli mataqaanaa gymka bilaabe.
Ya.
Gymka.
Sax.
Gyma bilaabe.
Sax.
Subax 2 saacadood haddaa gym kusoo dhamaysid, istaahiley, adoo hadeertan saan waxaa ku eri yaa oo geesinimadan iyo talentkan kuu jiro, 2 saacadood oo gyma, labada saacadood aa gym ku jirtid xataa lifekaaga soo furo. Bahal yar oo derbi lagula dhegsanayaa jiro, saasaa derbiga u dhegsanay, dharka gymkoo shidana soo gashanaysaa, gymkaasaa gelaysaa, Soomaali oo dhan aa kuu imaanaysaa, ku daawanayso. Alla istaahil gym ee bilowday, alla istaahil.
Horta Baay, midaad u sheegaa. Horta hadalka aan sheegayo taftana umalaysaa.
Hadalkee?
Aniga hami badanaa leeyahay, ma fahante?
Sax.
Hamigaasoo ah inaan luuqada barto ilo, waayo maanta waa shaqaysanaa, laakiin luuqada ma aqaani. Waxaan rabaa luuqada markaan barto oo fahmo. Hadda maskaxdeyda wax badan baa ka buuxaya, ma darate? Horta midtaasaa luuqada Jarmalka ku bara lahaa, waayo luuqada Jarmalka way adag tahay, waa luuqada iyo luuqadaha luuqada u adag bay ku jirtaa. Waayo waa aragtay Ingiriista ta fudud, luuqada Ingiriisiga ta fudud, laakiin luuqada Jermanida waa luuqad aad u adag, macnaha fiitest iyo luuqad adag waaye. Intaa luuqad artaya, luuqad ta adag ma artin, aaday u adagtaa. Hataa Talyaaniga teeda way fudud tahay.
Beelo Soomaaliya oo tala leewaa, laakiin luuqadda Jarmalku luuqad adag waayan, adigoo ogtaa waa dareemi kartaa. Marta dee saad u baran lahaa, Ilaahay ay fududay, ma fahante?
Halkaas xoogga saar.
Ya.
Xoogga halkaas saar.
Haa, luuqadda martaa barto waxaa rabaa mataqaanaa inaa inta shaqaysto TV, guri qurux badan oo VIP aan dego, ma darad VIP hadda inaan dego waan rabaa, laakiin martaa lacag sii yeeshtana dhalada halta dhala tiriya aan derbiga kusoo dejiyo, dhalo weyn oo haltaas iyo haltaas, iyo guri maaragtay laba qoloo aad waasac weh, iyo fadhi weyn, iyo adduunyo adiga jiif dhala dhala adduunyo, mustaqbal hami weyn, guri qurux badan, ma fahante? Ma fiicno qofta meesha inuu meeshuu ku hurdaayo meel fool xun oo indhaha u rooneyn inay noqoto, because meel qurux badan oo indhaha u roon martaa ku hurdo, adoo fresh ah kasoo kacee, indhaha martaa soo tara qaado oo hadda fiiri hotel qaaliya oo dhaldhala martaa ijaarato oo lacag badan adiga 300 hal habeen aad ku ijaarato, oo qoltaas hoteltaas qaaliga oo dhaldhalada aa seexato, aad kasoo kacdo subaxi, martaa dhinacaan fiiriso, dhinacaan fiiriso, hotelka qoltii dhaldhala maho, qurux maho. Meel walba mar saasoo kale gurigaada hadduu saasoo kale guri saasaa u ijaarato oo dhaldhalo oo qurux badan oo lacag badan adiga dhowr boqol, 700, 800 aad ku ijaarato hal guri oo qol iyo fadhi qurux badan, laakiin dhaldhalo oo cusub eh oo dee ma aragta adiga kuu tu'an, iyo fadhigiisa iyo musqushiisa iyo qoltiisa fadhigaa iyo qoltii maaragta jiiftaa iyo wixii dhan oo aad cid kula maamuleyn, qurux waaye, oo dhalo dhalo qurux badan aad soo dhigatid, TV weyn aad darbiga kusoo dhegsatid, fadhi qurux badan oo cusub oo bacdaya laakiin qurux badan aad dhigatid. Waxaan ku iri qolka jiiftana aa sariir qaaliya oo qurux badan aad dhigatid, iyo joodariyaal waaweyn iyo armaajo iyo barfuuno, wax ka fiican maa leh. Kushiintana kushiin qurux badan oo alaaba aad soo dhigatid. Yaa nolosha macaan waa mundaade.
Macaan waaye, macaan waaye.
Gurigaada hadaa soo tashid oo banaanka imaado, walaahi niyaddaa kuu degaysa. Dhalada la ista daaray, TVda toob tufay ama tooshiinaa soo samaysane, TVda saas logaha istor saarane, waa soo qubaysane, tareenaa marsane, taala arag, jiimtaada istaagay, gurigaada xiranay, taala arag.
Su-aala ku weydiina.
Xilligaas shaqada joogtana xafiistaa saas u fadhiisanay, kursiga kula wareegaya, ma fahan?
Bravo, dhegeyso, su-aala ku weydiina.
Maqaayad ka soo tagtay jirto laba liin dhanaan ku jirto, laba xab iyo baasto iyo suugo moo basbaasa sasta ah aa liin dhanaan kusii cunay, laba xaba liin dhanaan tawar. Waayo waxaa ka qubaystay jimcada hadda lasoo dhaafaya maaha, jimcadeedii tale.
Istaahil, ada hadda inaa ur yeelato ilmo dhishid maa rabtaa?
Baa uurtaan maa kula tashanaya qalbiye.
Maya, laakiin ada ma jeclaa lahayd?
Aniga? Walaahi ani horta hami badanaa leeyahay, ma fahantee?
Laakiin hamiga se u kala horeeya, canjeero se u kala koreysaa loo kala qaadaa, moogtaa, Istaahil?
Hadda ma jecleen inaa hadda durbe hore ta qaado uur, ma jecleen. Waxaan jeclaa xoogaa luuqada inaad tumo. Dhegeysee, luuqada inaad tumaa jeclaay, kadib shaqo raadsado. Shaqada xataa luuqadaa tuma horta, luuqadaa ilaa dhowr sano, 4 sano, 3 sano inaan luuqad wadaa rabaa. Waayo fiiri, luuqada markaa baranayso, xirfada luuqada aad ku baraysaa lacag ku siinaa. Maxaa lacag ku baranaysaa ku siinaa xirfada. Luuqada markaa barato, xirfadaa usii gudbay moo inaa xirfada mustaqbalka waxaad ka shaqayn doontaa baranay moo. Xirfadaasaa baraysa, hadday ku qaataan ay ku aqbalaan. Haddii ay ku qaadan waayaan, aad ku guuleyso weydo, shaqaa ista raadsanay caadiya, waa shaqaysanay moo. Luuqada markaa barato, hal sana aad ku barato, hadaa maskax fududa, xirfadaa u gudbay. Xirfada mustaqbalka aad jeclaa lahayd inaad barato aad codsanaysaa. Hadday ku qaabilaan, ay ku dhahaan imtixaan kuleeshtaan, ay ku dhahaan haye waa ku qaadanaynaa, ayataa lacag ku siinayo. Germany saas waaye, ayataa lacag kuu bilaabaa. Qoladan dowladda iyo waa tala dhamaanaysid, kuwaasaa lacag ku siinaa. Adii lacagtaadi kun iyo wax la jiraa lagu siinaa, ijaartaadii waxaad waa lagaa bixinaa, iyo ama 2000 aa lagu siinaa ku dhawaad, waa lagaa bixinaa ijaartaadi, guriga deginta, cuntadaadii, shoobintaadii, intaas ayataa wax ku leedahay. Inta xirfadda 3da sano aad ka barayso, 2 sano iyo bar, 3 sano intaad ka barayso, ayataa ku leedahay. Markaa kadib aad bogto shaqadaadii baa waxaa mustaqbalka qaba lahayd baa usii gudbay.
Sheeko ku haya.
Inta ka sokeysa laakiin waxaa rabaa inaa waalidkay hooyadeeda soo wadi tara soo wado, anigana aan wax isku taro. Laakiin martaa luuqada barto, iskuulka barto oo xoogaa si fiican u barto luuqada Jarmalka, aan ku hadli karo oo fahmi karo, inaa waxaa rabaa no oo ama aan ka qalanjibiyo tale luuqada u horeyso, qalan shahaadadeeda qaato, Martaas waa shaqaysan taraa ma hadaa rab xirfada gudba darab caadi ah, muhiimadu inaa shaqaysto waa shaqaysan taraa. Martaasoo tara xataa uurta caadi waa inuu iska imaada moogtaa. Laakiin hadda anoo luuqad dhan aqoonin oo weli iskuultii hadda inaan barta rabo, warqada haysto, warqada iskuulka waatanaa dee madarate. Inkastoo abaayo martii wax la dhalana luuqada la barata.
Saas istaahil. Caawa horta aniga saa salaanaa kuu taagay.
Ee farta hortii la hadal ma abaano.
Maya, luuqad Jarmal adoo aqoonin uur ha isku qaadin ilmaha.
Ee hortii la hadal ee qurxee. Uurta haddii la qaado hore laga dhali maa moogtaa.
Hadda abaayo walac markaa noqotid cunug koowaad maahan oo kan.
Ee qalbi ila hadalhay, uurta markaa qaado uurta hore maka dhalaysid. 9 biloodaa waday iyo bar, 9-ta bilood iyo barta maxaa qabanaya? Iskuul haddaa bilaabooba, 9-ta bilood iyo barta wax ma baratido. Shahaado waaba ta qalin jibinaybe, luuqada u horeyso, luuqada BNC BNC ba ta qalin jibinaybe, shahaada qaadanaybe haddaa mustax fudud tahe. Waxaa waa qalin jibin tartaaba luuqada tista oo aftaa baratay, qalin shahaadadeeda teesa tartaa adoo xaamile ah. Martaa dhasho cunuga dhowrta bilood kadibna meel xanaanaad ku tuuri tartaa iyo haayaa leedahay shaqadaadaad gelay. Xeetaa adiga waa iswoodi tartaa cunugtii iyo shaqadii iyo mustaqbaltii haddaa ugu tala tasho waay.
Hadday maxay dhahdo uur, uura igu dhahda istaahil, uur ma leedahay?
Ya.
Uur ma leedahay?
Horta fartooy abaayoy, waxyaalo badanaa isku arta ma darata.
Iskoolkan luuqada bilow.
Haa.
Haa, teeda kaleeto moogta waxyaabo oo waxaa jiro oo garabka lasoo gashto oo hoosta la gashto, meelo badan oo labadan bil saddexdoo bil is dhehaysid hadda inaa uur yeelato marabtid camal, waxyaabo badan oo hortag ah jira moogta.
Horta fartooy, basbaasta xataa aan jeclaaday inaan uur ahaynna waa laga yaabaa, because uur hadda xili aan qaado hadda dhawaa caadi iigu dambeysay. La hadal horta inaa basbaasta anista jeclaan waa laga qaboobaha, because fiiri, xiliyada hadda qaboobaa yimid moogta, qaboobaa bilowda, xiliyada qaboobaa bilowda, qofta basbaasta iyo dhadhanaanta iyo aad u jeclaanaa lama diyaarin, waayo hadda dhawaa dhiig ka qubayste isbuucan hadda lasoo dhaafaya, isbuuciisii tale aan ka qubayste isbuuc hadda lasoo dhaafaya, ani saaxiibtay baa jawi wada qaadanayna bisha malabka. Marka hal isbuuc leeba hadda aaba 2 isbuuc leeba moodahay, 2 isbuuc ma uur lagu qaadi karaa? Bilba ma dhamee.
Waa lagu qaadi karaa.
Lagu dareemi karaa inaa uur leedahay? Waa maya.
Waa lagu qaadi karaa, laakiin saa camal.
7 beri maa lagu lici karaa markaa basbaas lagu jeclaan karaa? Waa maya.
May, kaas ma lagu dareemi karo.
Ma lagu dareemi kara. Marta basbaasta anaa ista jeclayste, yacni basbaastan hadda aan jeclaaday waxaa keenaysa dhaxanta, qaboobaha. Uur keliya ma sababo, walac keliya ma sababo, waxaa sababi karto basbaasta, ma fahante? Yacni qaboobaha, barafta. Haddaa dhaxana i haysay, jaajadana xirtay, jaajadana xirtay, haddana dhaxana i haysay. Haddaaya dhaxan anoo jaajada xiran baa banaanta dhaxan walaa tibar oo bastay la saarneyd muddo dhigtaaba ay qabatay, tibar oo taamta iga raacdo meel kale xaafadtan u socoto oo taam oo bas la saarneyd. Walaahi walaalay waa kugu dhagaabaa say igu dhagay.
Jaakad weyn soo qaadano, jaakad weyn soo gado istaahil, jaakadka weynka oo dhaxanta soo gado istaahil. Fitamiinyaasha baad soo istaahil, fitamiin ma cuntaa?
Maya.
Haye. Yurubaa joogtaa, hal fitamiin ma cunaysid, caado wareeraa kugu dhici karo, stressaa kugu dhici karo, wax
Waa fitamiin maxaa la dhahaa farta?
Fitamiin A-ga iyo C-da iyo waxa dhan ma cuntid miya? Iyo Haa.
Fitamiinyaasha, fitamiinta. Ma cuno walaa.
Inaad bilaawdid waa farmashigaa tagay.
Ana caado wareer uma dhaca, bil walba caadadeeda waa itan ay dhahdaa, maasha Allah.
Laakiin hadda qabo waa bilowda istaahil.
Qaboobihii hore xataa caadada igama wareerin, bil walba igu dhacays.
Ha dhegeysahe.
Waa itan Albaabta isoo qarqaraacdaa bishii martay dhamaataba bil walba, maasha Allah.
May Dhegeyso.
Maasha Allah, Ilaahay ii dhaafa caadadeeda.
Maasha Allah, Ilaah kugu dhaaf. Ada camal waxaa waaye warshada ilmaha kaa dhex furan, Ilaah kugu dhaaf.
Hadda bishaan oo hadda yani haa, yani bishii sagaalaad, bisha hadda oo dhammaanayso, hal mar ay igu dhacda, dhexdeeda ay igu dhacday. Bishaan hadda socotoo dhammaarto caawa 26 eh. Maanta 25 mayno bishii sagaalaad oo maanta.
Haa, beri 26 waaye.
Dhexdeeda way igu dhacday.
Bilowga hore may kaaga dhacda mise dhexdhexda le?
Bilowdii hore, 10 iyo tobanteeda meelaha ama sideedeeda.
Okay, hadda 2 wiiga kasoo wareegato. Ada afar afar wiig kaa maqnaadaa miya mise saddex saddex wiig?
Idhageyso horta, bil walba hal mar ay iga dhacdaan ku dhaha, bilowdeeda ay iga dhacdaa oo hal mar eh, adiga sideed ama lix martay maraysoo tale ma daratee 20-teeda intaa la diyaarin oota qubaystaa, because aniga dee u badata caadada 4 maalmood le iyo socotaa.
Ta badan ma hayso dadaa naagaa 7 beri iska hayaa dhiigta ma haayo. Hadday u badatay 4 beri, maalinta shanaad waa ta qubaystaa. 4 maalmood, 4 wiid leeb ii qab oo iga socdaaba dhiigta, maasha Allah. Horta ii imaado ama adii 5 wiig, shan se no, 5 wiig no, 4 maalin, yacni 4 maalin, 5 maalin oo iga socdaa. Kadib waa ta qubaystaa bas adiga. Laakiin bisha hal mar waaye, ama bilowdeeda ha noqoto ama dhammaadteeda ha noqoto, bisha hal mar ay ugu dhacdaa. Adi bisha naayo laba mar ay ku dhacdaa jira mogtaa. Bisha bilowdeedana ay uga dhacdo, dhammaadteedana ay uga dhacdo, saasaa jiro. Naaga laba mar halti bilaa laba mar ku dhacee. Yacni bisha markay cusub tahay, 8 ama 3 ama 4 ay maraysa ay cusub tahay, way ku dhacee. Adiga isbuuc 7 beriye hayne way ta qubaysane. Haddana bisha markay 20 iyo dhowr marayso ee dhammaan rabto ay u imaane. Naaga saasaa jiro. Laakiin ani halti bil hal mar ay iga dhacdaa, bisha talaalateena haddana hal mar ay iga dhacay, saas waaye. Yacni ilaa laba hal bil laba mar dhiiga kugu dhaco waaba dil caadiye, walaahi waa dil caadiye.
Lacalla urka hadduu run noqdo, soo u arka, ma ku faraxsan yahay?
Maxaa dhahde?
Ma ku faraxsan yahay lacalla uurka hadduu run noqdo?
Ma ku faraxsan yahay oo sidee ah?
Ma sugooya asinahe, yani inuu aabbo noqdo diyaar mu u yahay?
Haa, inuu aabba noqdo diyaar u yahay, wuu u yahay.
Markaas asa hadduu kaaga soo horreeyay meesha saa u malaynayo, luuqadan wuu yaqaanaa.
Wallaahi asaga 10, 20 sano uu joogaa, toban iyo dhowr sano. Wuxuu imaadee 2008-dii, 2009-tii meelahaas, 2010-tii meelahaasuu soo dala. Dhowr iyo toban sano wuu joogaa saa umaleynaya, because wante yacni kulley waa dee saaxiibtee waaye, dee waxyaalo badan gurigiisa ku noolaa waa dareemi kara amuu intuu joogo. Marka kulley qofta muta waraaqadihiisa oo tale aad dareemi kartaa dee waraaqadaha tutumiti maa lahaa waraaqadaha oo wata dee.
Community maa ka wadaa?
Ya.
Community.
No, tutuminti.
Documentiga.
Waraaqadihiisa tutumitiyada oo dee Tale haa, martaa fiirisoo tale xilliga taariikhi haa, xiliyadii dee waa dareemay qofta intaasoo sano uu joogo, fahamtay?
Dokumentiyaasha. Maya, muhiimadda waxaa waaye asina inuu diyaar u yahay inuu aabbo noqdo.
War dhowr iyo toban sano ku nool yahay Jarmalkan.
Kenya ka
Maya, odayeyga wax uu qabsaday, laakiin waxaa ta wadaadeeno inuu dee maaragtay uu dee maaragtay waxyaalo badan uu qabsado oo dee taari tawaari badan uu iibsadaa jeclahay, soo maha? Taari dee maxaa wala runtaa sheegaya, yacni hadda wuu shaqaystaa, sharcina wuu leeyahay, guri wuu degan yahay, laakiin dee lacagta inuu dee ka daadaadataa rabno. Lacag hadda uu iska leeyahay, laakiin dee yacni waxaa ta wadaa inuu tawaari taari anigana ii iibiyo, isagana dee uu taari dee waxyaalo badan dee jira. Dadaan intuu joodo joodo oo sharci lahaynaa jiro, dad intuu joodo joodo oo luuqadii baranaa jiro, dad intuu joodo joodo oo shaqaysanayno nolosha ka dhaco baanahofyada joodaa jiro, oo qamri dhalada iska haysto dee nolosha ka dhacay oo ceer qaadana, ama dee nolosha ka dhacay oo baanhooftaas dadka marmaraa jidka marmaraa waxba wax kusii siiyaanaa jiro oo nolosha ka dhacay oo dee homeless noqday. Dee asi waa wanaagsan yaaba da wuu shaqaystaa, maasha Allah, Ilaahay u barateeyo, guriguu leeyahay Allah u siyaadiyo, sharciguu leeyahay Ilaahay noloshiisa u siyaadiyo. Dee intaasaaba horumara, ma fahamte? Maasha Allah, Ilaahay ha dhaafo, Ilaahayna ha u siyaadiyo wax walboo farxada. Waa wiil Soomaaliyeed, ma fahamte?
Walaahi horta Ilaaha isku kiin barakeeyo, maadaama xariirkiina uu yahay xariir dadka bulshada hortooda ku dhismay, yaa family aa ku noqoteen, ilmo inay inkugu dhashaan aa rajeynaysiin, nololna hore usii wadatiin. Ana waxaan ii rajaynaa si qalbiyan ah yaa inaa forever isla joogtiin.
Sax.
Weliba ma fiicno moogta gabadha qofka isbarteen in isla joogaana fiican, furfurowgii waxaas ma fiicno.
Horta fartoy fartaay bini-aadan baa leeyahay, malaa'ig ma la aha muta oo laysku dhici karaa marmar. Heesaaba aheydba haddaan marmar laysku dhicin jaceylku miyuu sii siyaadayaa camal, yacni heesaaba aheydba haddaan marmar laysku dhicin. Maxay ahayd horta heestii? Soo qaad bal.
Adaaba taqaanid, weligay maqlin anoo fanaan isku sheegayo.
Haddaan marmar Laysku dhicin.
Haya.
Hadduu dhacdhacu waa shay jiree.
Hee.
Marta bili-aada heesaaba aheydba, heesayba aheydba. Marta fartooy, anaga aniga ninkaas malaa'ig ma nihin, bili-aadan baa nahay, waa isku dhici karnaa, waa laysku xumaan karaa.
Weligeedaa laysku dhici jiray, weligeeda laba qofoo sheekaysaa xiriirta dhexeeya ama isqabo lays adiga imaan jirta, maaragtay, dhacdhac ama dee khilaaf, dagaal imaan jiray. Haddana waa laga heshiin jiray. Labada qof hadday is sii rabaan waa laga heshiiyaa waxaas, ama dan ay is sii leeyihiin. Adiga ma tahay midda tale fartooy waxaa jirta, mataqaanaa, waxaa la yidhi hal sabab, dhowr sabab oo lagu kala tegi karo ayadoo loo jeedo, hal sabab baa lagu wada joogaa. Hal sabab ayadoo dhowr sabab oo lagu kala tegi karo, lagu kala yaaci karo. War naga nuu tala wad, nuu tala wad, ayadoo hal dhowr sabab oo lagu kala tegi karo ee meesha taalo, haddana hal sabab ayaa lagu wada joogaa.
Xigmadan waxaa ka helaybo ayadoo maxaa dhahday 100 sabab jirto oo lagu kala tegi kara, waxaa jirta hal sabab oo lagu wada joogi karo.
Hal sababoo dee maaragtay qof walba dantiisa uu ku fiirsan karo oo lagu wada joogi karo, laysku tanaasuli karo, ayadoo dhowr sabab jirto in lagu tala tago, dhowr xumaan, dhowr sabab ayaa hal sabab laysla wada fiiriyaa.